Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 30-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Haddaba waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo mar kale ceeb ay la kulantay. Ceebi ma karaysaa? Waan idiin hayaa maxaa lagu ceebeeyey, tafaasiil ayaan idiin hayaa. Sheeko cusub oo ka soo korortay Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiga iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Maxaa laysku hayaa caawa? Warar culus ayaa soo baxay, tafaasiil baan idinkaga hayaa. Khaliijkii wasiiradoodii arrimaha dibadda oo ku shiray magaalada Manama, caasimadda Baxrayn, maxay soo saareen? Arbacadase maxaa laga filayaa shir madaxeedka wadamada Khaliijka? Arrinta Gaza ma soo hadal qaadi doonaan? Warkii laga qoray aadin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa dowladda Colombiya oo diiday amarkii Trump ee ahaa in la xiray hawada sare ee waddanka Venezuela. Waa lays hayaa, adduunka waxbaa karkaraya. Qodobada ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo dhacaan waan idinla socod. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba iyadoo qodobo xiise leh ay noo soo socdaan, waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa Israa'iiliyiintii. Waxaa leeyahay ceeb ayaa hadda dusha laga saaray mar kale. Warbaahintii caalamka ayaa qoraysa inay ceebaysan yihiin madaxda Israa'iil, laakiin waxaa la isweydiinayaa, ceebtu yaa ka baqayaysa kartaa? Ceeb eshaa ceeb iyo ceeb la-aan ma jirtee, dhagaha la yska garaacayaa. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin ceebtu laftirkeedu mar bay niyad jab u keentaa qolada ceebaysan. Sheekadaasaan caawa ka arkay nin maaragtay ka hadlaya Aljaziira. Waxaa la yidhi, "Ceebu ma kartaa dadkan?" Markaas wuxuu leeyahay, "Ceeb ma kartee, laakiin niyad jabay u keentaa mararka qaar." Marka maxaa lagu ceebeeyey? Aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay warbaahinta caalamku, Israa'iil waxa ay sheegtay inay taageerayso tuugo Gaza ku sugan, weliba waxaa gacan siinaya booliiskooda oo uu soo diray ninka la yidhaha Ben Gvir. Ka waran, tuugay ka samaysay gudaha Gaza oo Falastiiniyiin tuuga, niman daroogistayaala ayaa meesha geysay. Marka maxay leedahay? Waxay ka daba tegay gargaarka yarka ee la gelinayo. Waxay leedahay, "Dhaca, booba, annagaa kor idin kala soconayna." Qolooyin boliis ah oo Israa'iiliyiina ayaa hoos ka wada oo Ben Gvir uu soo diray. Marka suxuf caalamiya ayay leedahay Aljaziira, warbaahintii caalamka oo dhan ayaa waxay leeyihin, nimankaa fiiriye, nimankan Israa'iiliyiinta ah waxay layn karaan way laayeen, waxay burburin karaan way burburiyeen, haddana waxay ka daba tegayaan gargaarkii yaraa ay u fasaxeen. Ay waxay rabaan in la dhaco, la dhibaateeyo dadki. Tuugadaasna iyagaa hubaynaya oo dadka dhacaya, dadka dilaya. Marka dee ceeb ma kartaa la isweydiinayaa. Marka ceebo ma kartaa la leeyahay. Marka qodobkaa isaguna aaduu u saaran yahay warbaahinta. Waa wararkii ugu dambeeyey. Qodobka xiisaha leh ayaan gelaynaa. War weyn ayaa ka soo baxaa leeyahay xiisadii u dhexaysay Iiraan, Xisbullah iyo Xuuti oo dhinaca iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Haddaba warku muxuu yahay? Niman Israa'iiliyiin ah oo sirdoon iyo siyaasiyiin iyo niman waxbaaro ah ayaa waxay leeyihiin Iiraan hubay ku qarqisay nimankii, Xuutigana waa hubaysay, Xisbullaahidanna waa hubaynaysaa, xataa weliba waxay hub keentay iyo walxa qarxa say u soo gelisa ma garanaynee Daanta Galbeed. Maalmaha Daanta Galbeed isku hormaadyaa ka dhacaya, meelaha qaar nagtaa la iska saaray. Marka waxay leeyihiin nimanka kanu fara kululay nagu hayaan. Yay u dacwoonayaan mataqaanaa macallinka weyn. Waxay leeyihin, "Iiraan naga qabo. Iiraan wixii aan markii hore kula dirirnay nuclearka keligiis ma ahayne."
Nimankan gobolka awlaadda u jooga inay joojiso taageeradeeda. Iiraanna mar horeyba sheekadaa sheegto, waxay tidhi muqaawamada annaga wax walba aanu tari karno waa taraynaa, hadduu Falastiin yahay, hadduu Lubnaaneys yahay iyo hadduu Yamani yahay intaba. Waxay Israa'iil nagta ka saaraya annagu waa macoodaana ay leeyihiin. Sheekadii marka waa xumaatay, nimankii aflabadiiya qaylinayaan, war nimankan yaa naga qabtay, yaa kaa qabanaya? Nimanka Iiraaniyiinta waxooda waa wataan, meel walba hubka waa geynaynaa. Waxaa lala yaaban yahay Xuuti waaba loo tahriibin karaa, Xisbullahi si farsamaysana loogu geyn karaa, laakiin Daanta Galbeed oo Israa'iil ku wareegsan tahay ayaa hubkii la gelinayaa. Taas waay midda ay ka yaaban yihiin nimankan wax soo baaray. Israa'iil afkay haysataa marka waxay leedahay macalinka wey, sheekada waa naga weyta annaga, ma hal mar Iiraan gow dhahdid. Idintusu marka sheeko la yaab leh oo arrinkaa caawa laga qoray. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegayaan Iiraan inay dib u soo celisay hubayntii Xuutiga iyo Xisbullah iyo Daanta Galbeed intaba. Nimankii marka waa cabaadayaan, waa qaylinayaan, waxay leeyihin war nimanka ayaa naga qabtay, yaa idinka qabanaya, idinkaba joogaan idinka waayay. Marka hawshaasu iyaduna halkaasee bare. Iiraan ma ka jawaabayso. Iiraan horeyba u sheegtay, warkeedu waa cadyahay. Iyada waxay leedahay annagu wixii muqaawamaha oo gobolkaa ka soo baxa waa la jirnaa ay leeyihin, waxaan gaarsiin karna waa gaarsiinaynaa, hadafkeenaaba ah saas. Waa tii hadda ka hor la yidhi iyagaa tababara nimanka la yidhaahdo Xamaas iyo waxa kan iyo nimanka kale ka dagaalama muqaawamada Gaza ka dagaalanta. Nimankaa maba qarsanayaanba sida Carabtan oo kale. Yaa Xamaas wax siiya hadduu macalinka wey yidhaahdo nin walba aniga weligii ma taageerin aa ka dhacaysa meeshaas. Marka qodobka isaguna halkaasay ka gudbaynaa, waxay ka mid tahay wararka waaweyn ee caawa miiska saaran. Waxaa sidoo kale caawa soo kordhay wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamada Khaliijka ayaa waxaa la sheegayaa inay kulan ku yeesheen Manaama. Manaama waa caasimadda Baxrayn. Nimankaanu marka maalmahan waxay ka shirayaan arrimo kala duwan: difaac aan samaysano, lacag midaysan aan samaysano, war sidee wax u samaysanaa. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin war nimankan si kastoo isugu tagaan iyo hanti kastoo ay leeyihiin ma awoodi waayeen inay warshada keensadaan, hub samaystaan? Turkigaa hub samaysta, Iiraanaa hub samaysata, Bakistaanaa gantaale iyo alaab soo saarata. Qolo walba waxbay isku dayaan. Israa'iil waxbay samaysataa, Iiraan waa aragteen. War nimanku maxaa ka qaldan? Hantina waa haystaan. Hubkan ay Maraykan maanta oo dhan ka soo iibsanayaan soo ma oga in any time ama wakti kasta la qarribi karaba, meel kale laga xukumo? Marka doodaasaa Carabtii dhex taagan, maxaa laga faa'iiday? Marka haddaba aan idin tuso wixii laga qoray sheekadooda. Wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga ayaa waxay leedahay Manaama waxaa ku shiray wasiirada Khaliijka, waxayna ka wada hadlayaan sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashigooda iyo midka gobolkaba, si ay markaa ugu diyaargaroobaan, iyagoo u diyaargaroobayaa lagu leeyahay shirka madaxeedka Khaliijka oo ka dhici doona Arbacada soo socota magaalada Manaama, kaasoo ah kii 46aad ee ay madaxda Khaliijku isugu yimaadaan. Marka ma ujeedaa nimankanu marka wax kale ma ka hadlayaan? Markii warbixintoodii waxay soo saareen iskaashi sidee u samaysanaa, sidee kan u samaynaa, Carabtiyaa marka caraysanba. Xataa kuwa Khaliijiyiina waxay leeyihiin war waxa kan xukuma Khaliijka wax ka jira ma jiraana dhehen. War xataa maalin ma ku fakarayaana dhehen sawaariikh inay samaystaan, diyaarada samaystaan, wax samaystaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka marmar isku daya inay kambaniyo kale keenaan oo dad kale leeyihiin oo gudaha waddankooda wax lagu soo sameeyo. Taasna macna ma samaynaysa leeyihin inaad shirkad Turkiga keentid oo diyaarad Bayraktar meesha laga sameeyo, maadaa iskale? Taangiyadii Maraykanka in meesha lagu sameeyo, maadaa iskale? War aaway fikraddii, caqligii, maskaxdii aaway leeyihin? Doodaasaa marka iyaduna taagan. Idinkuna fakaray aragti waxaad haysaan waad ka dhiiban kartaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhowaan waxaad ogeydeen Trump inuu soo rogay in hawada aan la isticmaali karin dalka Venezuela. Dowladihii dariska lahaa Venezuela, Colombia ayaa iyadu ku gacan sayrtay arrintaas. Sheekada xaalkaasuna meel halis buu marayaa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu ku jirnaa iyo wararkii ugu waaweynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa dhowaan ninkii Trump ahaa wuxuu iska soo jaray sheeko ah hawada Venezuela wax geli kara male, waan u degay diyaaradaha iyo duuliyayaashaba. Intaas muxuu leeyahay? Culays saar madaxweyne Maduro ninka la yidhaahdo oo diiday waxa uu rabo Trump. Trump wax kale ma rabay leeyihiin, shidaalka waddanka Venezuela inuu dhacuu rabaa, boobo sidii Carabta uu u baaday oo kale inuu u baaduu rabay. Wargisaa la yidhi waxaasuu annaga ha noola imaane, Carabtan annaga ma nihin, intaa u tagtid kuusoo cantoobinayo lacagta, wax aan ku siinayn ma lehe dheh Venezuela. Ninkii marka wuxuu yidhi hawadan ka xiray. Marka dowladda Colombia oo deriska meesha ah ayaa waxay tiri ninkaa warkiisu wax ka jira ma jiraan. Golaha ammaanka go'aanaan ka soo bixin oo xataa kongareeskiisii aan isku raacin, nin keligiis wuxuu social mediaha ku soo qoray waxaas annaga mana quseeyaana dheh. Furkay tuurateed Colombia. Nacaybka Trump looga qabo waddamadan Koonfur America waa sii siyaadayaa lagu leeyay. Ninkii Trump ah marka handadaaduu ku dayey, wax kastuu sameeyey madaxweynihii horaa igala tagu yidhi hawshaas, aniga Carab maahiye. Sheekadu marka waa xubaatay. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan. Aljaziira waxay leedahay Colombia waxay diiday tallaabada Trump uu ku xiray hawada waddanka la yidhaahdo Venezuela. Warbixintu way sii socotay. Madaxweynaha Colombia ninka la yidhaahdo Gustavo Petro ayaa maanta oo Axada wuxuu ku dhawaaqay hadalka ka soo yeeray Trump ee hawada in la xiro waddanka Venezuela inuu yahay mid markaa aan ka soo bixin golaha ammaanka caalamiga ah, Kongareeska Maraykankana aynay isku raacin oo ay diidan yihiin in la farageliyo Venezuela. Marka ninkan waa iska riyooduu leeyahay. Ninkan Colombiyaanka ah nin caadiya maa, waa ninka Falastiin waa aqoonsada leh, Israa'iil ha la soo xiro ninkan waddankeena hadduu yimaado. Nimankan Latin America jooga niman caadiya maaha, Carabtan oo kale maaha. Marka waxaan leeyahay dhanka kale Venezuela iyaduna difaacay ku jirtaa. Waxay yidhahdeen wallaahi aanan isdhiibayn, Maraykan hana soo aadeen dheh. Dhowr gantaal oo Ruushka iyo meelaha ay ka keensadeena u yaalla, waxay yidhahdeen nagtaa kaa saaraynaa haddaana soo aadin, waa iska celinaynaa dheh, gabgabtaadaa badatay. Trump maxaa lagu qasbay? Hawadaada way xiran tahay, kana axramaa soo aado. Marka digdiglow soo socay yidhahdeen nimankaasu niman caadiya ba. Waa arki doonaa meesha iyaduna waa tuura tahay. Ninka Trump la yidhaha isaga laftirkiisu inuu weerar iska qaadaa laga yaabaa, laakiin maxaa ka raaci doonaa? Xaaladdu marka way qasan tahay. Wixii warara soo kordha adduunyada waa ujeedaan, waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba aaday muhiim u ahaayeen. Inta aan daawan waxaan filayaa iyaguna inay daawan doonaan. Akhyaaray, barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.